Habar Gidiraysaa wax yeeshaan, Habar Gidiraysaa wax yeeshaan. Rati weynaa la yidhaha iyo Daarusalaam maa la yidhaha, waa tuulo iyo waa degmo sidii lagu murmaayo. Habar Gidir meel kaleba ma aadinba. Odayaashii Abgaaloo nabadoonada dhan intay soo qaadeen ay Daarusalaam keeneen, wiifo u saareen. Kadibna xalay markay Kaaraan tageen ay yaa waxaa soo aragnay Washington, yaa degmada Daarusalaam maa la yidhaha. Shalayna maxay dhahan? Yaa degmada tuulada Rati weynaa la yidhaha. Habar Gidirtii horto hadda Hawiye turub barayaa la yidhi. Qorigii iyo problemkii iyo shudadii iyo shoobarihii waaba ka tageenba. Hadda ganacsigii sameeyeen. Odayaashii Abgaala wiifo la saaro ayaaba waxay taagan Xamar haddii lagu daro hantida ugu badan annagaa iskale, Abgaal wax male. Marka ninaan wax lahaynu mogtahay, qof dirbi jiifa laamiga oo nolosha ka dhacay haddaad daadaansato waxbuu kugu dhufanaa mogta. Hadda marka odayaashii wiifow la saaro, war soo dhawaada, maalin wanaagsan, maalin labaad ciidaho wanaagsan, janankii guud weeye. Xalay marka carada qiimeeyey maalmihii lasoo dhaafay, waxaa jira buuq u dhexeeyey beesha Duduble ee beelaha Habargidir ka tirsan iyo beesha guud ee Abgaal Mudulood, kuwaasoo isku haystay goofaay. Abgaalka markii hore $5 laga sii, laakiin markii dambe halkii boos 100,000 iska noqday oo la qurxiyey. Waxaa sida iskama noqon mogta. Haddii sida iska noqonaysa galcadii mise gabaa noqoleed mogta. Markii gadaalka aan shaqeyn qurxanaateen waxay yidhahan Rati Weyne baa la yidhahdaa, ayaguna waxay yidhahan Daarusalaam baa la yidhahdaa. Muran dheer kadib meeshii waa la dhisay. Dhisme kadibna odayaalihii dhammaa khaylina oo afhayeenka Badbaado Bulsho u weynaayo, wallaahi bilah waa goofkayni dhahay, ayuu wiifow lagu ruuxayo sidii ilmo laba jira aa la keenay. Waxaa la yidhi waa nirig iyo waa qurbac shafkaa u dhexeeya, waa wiil iyo waa gabarna. Waxaa la yidhi mulsada la weydiiyey canugu markuu dhasho, cid kaloo warka haysa mala mugta. Haddii alaala tiraa waa wiil, haddii ayadaa is dhashay balaayaa ku dhacday, tirana waa gabar. Nacaybka gabdhuhu markay dhashaan kasoo bilowda mugta. Halkaa markay marayso marka warsheer ilaa horta dhaca laygu siiyo Muqdisho anukaale waa bababa tururururura, odaga u weyna wiifow saaran in la keenay noqotay. Habartii oo shoobar iska daysay. Horta Soomaaliya hadday dowlad yeelanaysaaba problemka iyo shudada iyo shoobaraha iyo qoraga iyo isbaarada iyo tuuganimada iyo jiingada la fiiqa iyo ba Habar Gidiray ahayd karagoo laga saar. Towbada Ilaahay waa furantahay. Waxaa la yidhi qofkaas oo munaafiq u yahay oo dadku u dhiba oo u dila oo marka ugu dambayso Ilaahay toobada waafajina, xadka buu tagayaa, masaajidka buu galayaa, tusbax weyn buu qaadanaya, Ilaahay soo baryaayo oo toobad keenay in nafta ka baxdaa laga yaaba. Toobada Ilaahay noo furantahay mogta. Toobadoo Alla ku dilaa kaas from munaafiq to mu'min uu noqdaa mogta. Waa meesha ugu fiican. Midna soo muumin u yahay oo kutubada cilmiga dadku u baraa, dugsi Qur-aan kasoo bilaaba, 100 canugu Qur-aanka soo baraa, waxa waaye 500 oo qof oo kutubada cilmiga baraa, masaajidka kama baxo. Hadhow markuu 50 sano gaaro fasahaada qaacin tuug uu noqonaa, oday hogaamiye tuug uu noqonaa, qaatumaxum uu ku dhimanaa. From mumin to munaafiq uu noqonaa. Midka hore muxuu ahay? From munaafiq to mumin. Habargidiroo marka hadda qoryihii iska dhigtay, ganacsi samaysay, odayaashii Mudulad wiifo ku ruxayso, cadaanka tirada yar Soomaaliya ka noqotay, dadkiiba sida loo noolaada barayso. Xaba naga mahalaabaan. Waxa waa shooburo walba ayagoo ah hadda haddii odayaalihii wiifow saarayaan, ay ganacsigii dadkii tusaayaan, ay dhulkii qurxinayaan. Nimaya horto ina dhulkaada la dhiso horta saas waa. Hadda waa aragtay, hebel boosaa hooyadiis u gaday, baduu ku dhintay. Hebel waa nabad tegay, Maraykankuu joogaa, Finland uu joogaa, Sweden uu joogaa, Jarmalkuu joogaa, Canada uu joogaa. Markaad dhulkii tagtana dhul iswada saaran, magaalo wada rubada, dhul wada miraayade ah, meel wada qurux badan. Ogow, cirka kama soo degin waxaas, dad baa sameeyey. Dadkaasna hadda waxaa la yidhi Soomaalida waa dadku ugu xirfadda badan, waa ka horeynaa dadkaas. Meel kastoo marka bannaanoo shalay $5 laga bixiyey, maanta inuu oday nabadoon reereeda wiifow la saaro laga dhigo uu ku wareero. Intaan tagow yiri, yaa la yidhi oday Badbaado Bulsho, yaa meesha maxee, yaa maxala inta lay qaada birtii dheereedoo Baariis lay saaray mase Soomaaliya eed asa yidhi aniga Soomaaliya aheed, yaa goofkii Rati Weyne eed. 40 sanay xiri siiyeen oday Naasir Mandela la yidhahdo, caddaanka necbaa jira. 40 sano nin xirnaa, 20 sano asoo jiraa la qabtay, 60 sano asoo jira uu soo baxay. 40 sanona wax walbaa dhismay mogta. Meeshii laga qabta waagaas Bush ahayd, Kukrod meel la yidhahdo Millington ku taala laga qabtaa la yidhi waagaas. Markuu soo baxayna dhulkiioo dadan uu yimid. Kadib uu yidhi meeshaan waa intee Maraykanka maa ku xidhanahay? Meel baareedka la yidhahdo Cape Town ku taalaa la keenay mogta, City Hallka iridiisa. Kadib uu yidhi meeshaan waa intee? Kadib baa la yidhi waa Cape Town, magaaladii lagaa qabtayna waa tan. Kadib uu yidhi, yaa la yidhi yaa waa xoog caddaan, xoog madow iyo aqli caddaan waayene, caddaan weligiin baa naga tegina. Hadda Abgaal sidii Daahir Naasir Mandela oo kalea laga dhigay maanta. Annagaale iyo buuq iyo shoobara iyo buush laga soo baxay iyo xaafad barabara oo Kaaraan la yidhaha iyo meel geedjinni ka baxay iyo wixii shoob barihii baaba joojiyeen ba. Hadda magaaladii waxay arkeen magaalo kale. War adduunkan waxaan la dhisi karin ma jirto.
Aboora ugu yar waxaad aragteen oo nool duduntaad aragteen oo dhisaa. Shimbir ma aragteen buulasha ay dhiso? Gacmo male, waxa waaye aqligaynoo kale male, xooggaynoo kale male. Shimbiraha buulashooda ku qiyaas qaado. Waxaan la dhisi karin adduunka inayna jirin. Waxaan rabaa ina qaadatiin shimbirka jirowga la yihahdo, buulka ugu casrisan uu sameeya. Haddaad taqaanin geedaha quraacda la yihahdo ku sameeya, haddaad aragtid mudul Soomaali waa ka horreeya. Waa jirow intuu leegyahay gacantayda inta saasa u qaban karaa mugto. Aboor waa aragtay, dudunta aragto dhisa, adi waa kaa weynta. Wax walba waa la sameyn karaa. Baariis taana arkaysiin iyo waxaas fagaarahaas Kremlinka Ruushka iyo waxaas dadaa dhis waa kula mid. Hadda marka Soomaaliya dadkii ugu shoo baraha iyo dhibka badnaa maantay meelo Muqdisho ka mid a waxay dhiseen. Markii odayaalaha la geeyey ay leeyihin meeshan tagnay, maxaa inta nalala booda Baariisna lagu korri nimaya. Horta mugtiin markii qoraga xaafadda la iska dhigo oo faash iyo badiil iyo musbaar la qaato oo horumar la aado, Baariis iyo berti ku taalla waan samayn karnaa. Weliba waa ka aqli badanaa la yidhahda, waa la isxantaa. Ilaahay mahadiis. Waxaan marka rabaa inaan soo dhaweeyo kuwii maalin walba markay Kaaraan ku jaraystaan iyo laba shaahoo dayna cabaan Muqdisho online hay dhahay. Nin walba guriguu dhisto uu leeyahay, nin walbana markuu dhinto 4 mitir buu leeyahay. Inkastoo hadda Xasan Sheekh qodow haayo oo $25 la iska rabo, laakiin nolosha quruxdaas bay leedahay. Haddii marka aan qore iska dhaafno, anigaa aan iska dhaafno, aan ku tartana, ka waran hebel iyo hebel yaa guri qurxan, hebel iyo hebel yaa baabuur fiican, haddaan ka dhigna ka warrama baasha oo anigana aan la imaado guriga aan dhistay dhirirkiisa iyo quruxdiisa, adigana aan la timaadid, iskaba dhaafba. Waxaan qabiil hadda nin walow raaco qabri la gaday maaragta, nin walow qabiil inta u dagaalamay ilmihiisa filooyin loo dhisay maaragta, ma jiro. Anugu markii waa soo dhaweynaa Habar Gidiroo tuuganimo ka tanaasushayna, waa soo dhaweynaa Abgaaloo maanta wax qurxan markii la tusay annaguna waa samaynayna dhahayo ku dayanahayna, waa soo dhaweynaa. Wax kastoo wanaagsan qofka sameeyo, marka runta laga hadlo, Daarusalaam oo kale nimanka sameeyo naftooda iyo meel qurxan inay degan yihiin markay ka dhigeen, haddana dadkoo dhan bay u fiicanta. Nin walba maanta wuxuu isleeyahay xaafadaada Daarusalaam adigana ka dhis oo kale, nashqadaas haddaa soo xad noocaan igu dhis, injineer dheh. Wax fiican marka ninka qabto waa lagu daydaa. Tusaale ahaan dagaalkii reer Hiiraan iskaga xureen khawaariijta, dad badan baa ayaguna ku daydo is xuray. Fiiri waxaa xun, laakiin layskagama daydo. Kaaraan oo kale cid kaagama dayanayso mogta. Nin gurigiisa inta burus qaato duminaa ma jiro. Arrin wanaagsan waayin. Marka odayaalaha wiifo ha la saaro, xumaanta iyo qabyaaladda ha laga dhaqo. 70 jira wuxuu leeyahay meesha annaga alehe baa yeelayna. Inta lasoo qabto 20 jir soo qabtay oo wiifow saaray, wiifowguu saaray, asal yidhi noloshaan ka waran iyo midda xabadoo isbitaalka inta lagugu dhigay dhiig bixay sidoo qofkugu dhiiga la raadinaya ka waran, yaa fiican? Yaa wiifowgaaga iska fuul, markaad ka soo baxdana maqaayadii fagax taga, muusfa cun, kadibna Kaaraan u hoyo. Yaa nabadna waa rabnaa, yaa ka fiican marka? War nabad qofaan rabin maa nugu jiro? Dhammaantayna walaa nabadaan rabnaa. Nabadda qof aanan rabin ma jiro. Yaa nabad darra raba? Yaa inta qof xabad inta lagu dhufto isbitaal la seexiya yaa raba? Falanbali suroo lasoo booqdo yaa raba? Qof rabaa ma jiro. Xaa marka shoo baraasna geliy, halkaa laga wado, halkaasa laga wado. Qolo walboy Daarusalaam oo kale dhista, macalla idinku aali waayse dadkan wiifow saara. Annagaa damniyo Beledweynaan dhisna, waa aragteen Caal Jaalle iyo dhulkan Hiiraan Bile iyo waa aragteen sooma oo 2018kii London lagu nashqaday jiro, lagu soo bandhigi jiray nashqada sooma. Daarusalaam waa taasa sooma. Dhul ninkii dhista iska lehe meeshiisuu ku aala. Hadda he shalay waa qaylinaysiin oo waa bannaan baxaysin, xataa dumarkii uur kalaa laydinka soo xiray. Daarusalaam lama yidhaha, ragta weynaa la yidhaha, waa jijibinaynaa dhehaysin. Haddana wiifow markii laydin saaray sidii barafkaa u qaboobaateen. Bal ku raaxaysa hadda. Yaa kaale iridda ha soo gelin maa lagu yiri, ha imaan maa lagu yiri, sawir iskaga qaadin maa lagu yiri, wiifowga ha fuulin maa lagu yiri? Waa maya, waaba lagu qurxiyey wiifowgana iska fuul, lacagna lagaama rabo. Ugu badnaa $1 haddaad tuurto waxba kaa dhibi maa. Yaa mid social media ku jiro dadka soo caayo bulshada kiciyaba $1 waa u diri jirtaan. Nabadda ku bixi ilmadeerayaalo, dhulka aan dhisan, nabadda aan ka shaqayno. Meeqa sana aan ka dhigi karnaa mataqaani? Soomaaliya Baariis 20 sana aan ka dhigi karnaa maanta haddaan qoraga dhigno la joogo oon shaqo galno oon iskugu faano, yaa baawur fiican, yaa guri fiican. Bes nin walba naftiisa uu ka hadla, reeraha aan iska dhaafno. Ina reebeltaa waa lagu ogyahay. 20-ka sano soo socoto waddanku waa horumara, waaba naloo imaanaaba. Afrikaan Kongaaliis shaqo waa iska socdo oon beeraha mooska ku xamaalno. Kuwa Tanzania iyo Burundi ka yimid, Burundigii Muduloodku waabay hal imaam isku lahaa jireena layidhi, Xuseen Caydiidaa sheegaya, waa imaanayaan. Caddaan injineeraha waa imaanayaan, bundooyin waa la dhisayaa. Waddanka kaalay Soomaaliya usoo dalxiis, nacala shaydaan ku yaala.
Intaasaa naga maqan. Kadib waxaan ka sheekeynaynaa 91-kii baa loo noqonaya. Waxaa laga faa'iiday marka aabbaha oo lugla, hooyadaa oo la kufsaday, adoo shan xabadood kugu dhacday, waxna in maa 91 ka faa'iiday. Nin 91 inta barwaaqo ka dhargay meel dhigtay 91 oo taajira lalaha maaragteen ma jiro. Nin ayna shan ku dhicin ma jiro. Haye, hogaamiyaashii ugu tunka weynaaya ku baxa. Haye, yaa faa'iiday marka? Waa la wada khasaaray, sooma? Faa'iidadu laakiin waxay ku jirtaa Daarusalaam in la dhiso, odayaalahana wiifow ku ruxno, full wiifowga qabaadkaada was Muqdisho anaa la iska dhaaf, dhis, waa dhisi kartaa. Nimayo ballantaynu waa horumar, waa qurux, waa shaqo. Aan isnadaamino, argagixisada aan iska saarno. Warkaa ku dhan Xasan Sheekh beriyo tagaa qabuurisa iska qodo, akoonkiisu ma buuxsamaayo, iska ahaado jawi degan. Waa yaan la isku dheeraanin, nabadda aan ka shaqeyno. Nabadda haddaad diidiin qof rabaa, anugu nabad waa rabaa, haddii aan la rabinna ma rabo, waxba igama gelin. Wiil xoog badan oo ciddi xoog goyna meeshaas degan baan ahay, ciddii iswaasho baraysa tirtiri karo. Waa idin salaamaya.